Dalalka Khaliijka ayaa wajahaya culeysyo dhaqaale oo baaxad leh, kuwaasoo ku qasbi kara inay dib u qiimeeyaan mashaariicdooda maalgashi ee Mareykanka iyo dalalka caalamka, ayadoo si dhab ah loo dareemayo saameynta xanuunka badan ee ka dhalatay dagaalka ay Mareykanka iyo Israel ku qaadeen Iiraan. Wargeyska The Financial Times oo soo xiganaya ilo xog ogaal ah ayaa warinaya in saddex dal oo ka tirsan Khaliijka ay soo wajahday dhibaatooyin xoogan oo dhanka miisaaniyadda ah. Culeyskan ayaa ka dhashay hoos u dhac weyn oo ku yimid dakhliga dalka kasoo xaroon jiray, sida shidaalka, gaadiidka badda, dalxiiska iyo duulimaadyada, ayadoo dhanka kalena uu cirku isku shareeray qarashaadka ku baxaya gaashaandhigga. Xukuumadahan ayaa si weyn ugu tiirsan nidaamyada qaaliga ah ee difaaca cirka ee hawada si ay hawada ugu burburiyaan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ee dhankooda usoo rido. Dhanka kale, weerarada isdaba joogga ah ee lala beegsanaya kaabayaasha tamarta iyo maraakiibta ganacsiga ee maraya marinka Hormuz iyo badda Cumaan ayaa dhabarjebin weyn ku noqday dhoofinta saliidda ceyriinka iyo gaaska dabiiciga ah, arrintaas oo horseedi karta khasaare dhaqaale oo aad u culus. Saddexdan dal ee ugu dhaqaalaha badan dalalka Khaliijka ayaa hadda wada wadahadallo xasaasi ah oo ku aadan dharbaaxada dhaqaale ee uu dagaalku ku dhuftay maaliyadooda. Waxay miiska soo saareen in dib u qiimeyn lagu sameeyo maalgashiga shisheeye, kafaalaqaadka ciyaaraha caalamiga ah iyo ganacsiyada kale ee muhiimka ah. Sida uu wargeysku u xaqiijiyey sargaal sare, dalal dhowr ah oo Khaliij ah ayaa bilaabay dib u eegis gudaha ah si ay u go'doomiyaan in heshiisyada qandaraasyada ee hadda jira lagu dabaqi karo. Sida uu wargeysku u xaqiijiyey sargaal sare, dalal dhowr ah oo Khaliij ah ayaa bilaabay dib u eegis gudaha ah si ay u go'aamiyaan in heshiisyada qandaraasyada ee hadda jira lagu dabaqi karo qodobo sharci ee xaaladaha ka baxsan. Sargaalka ayaa xusay in dalalkani ay dib u eegayaan ballanqaadyadooda maalgashi ee hadda iyo kuwa mustaqbalkaba si ay u khafiifiyaan culayska dhaqaale ee la filayo, gaar ahaan haddii dagaalka iyo qarashaadka ku baxaya ay kusii socdaan xawaaraha hadda ay taagan yihiin. Khaliijka ayaa leh hanti maalgashi oo aad u ballaaran oo dibadda ah, taasoo isugu jirta saami ay ku leeyihiin shirkadaha tiknoolajiyada ee waaweyn ilaa shirkadaha bixiya adeegyada biyaha ee dalalka shisheeye, inkastoo aan weli la hubin maalgashiyada rasmiga ah ee saameyntu gaari doonto. Waxaa gobolka aad uga soo kordhaya carada laga qaaday duulaanka Mareykanka iyo Israa'iil ee Iiraan, taas oo sababay in magaalooyin waaweyn sida Dubai, Manama ay la kulmaan duqeymo culus oo uga yimid Teheraan, ayadoo sidoo kale la bartilmaameysaday kaabayaasha tamarta ee gobolka oo dhan. Shirkadda Qatar Energy ayaa horaantii toddobaadkan ku dhawaaqday inay qaadatay sababo la xiriira hakadka baaxadda leh ee ku yimid dhoofinta gaaska iyo saliidda, ayadoo xukuumadda Dooxa ay ka digtay qiimaha qaaliga ah ee uu dagaalkani ku yeelan karo dhaqaalaha caalamka. Saad Sherida Al-Kaabi ayaa u sheegay FT in dhammaan dalalka dhoofiya shidaalka ee gobolka Khaliijka ay qasab ku noqon doonto inay qaataan go'aankan maalmaha soo socda haddii xaaladdu sidan sii ahaato. Haddii dagaalkani uu sii socdo dhowr toddobaad, kobaca dhaqaalaha caalamka ayaa la kulmi doona saameyn weyn, ayuu yiri.